Abiye dagaalkan waa waxoogaa wuu daba dheeraan, sanad ma qaadan, laba ma qaadan, lama garanayo. Waxa ugu badanna sanad ma qaadanayo. Waa kuu ku soo gebagaboobi lahaa Abiye ama inuu cararo ama la dilo, labadaasu ku dambayn doonaa. Waa run oo kale, shalayto New Bolis hala burburiyaa lalahaa.
Oromo waa dadka ugu tirada badnaa meesha. Ha biqlaysay noqon, Finfinne unbaa laiskugu imaan, kanna waa Addis Ababa unbuu dhihi, kanna waa Finfinne, babta unbay iska gelinayaan meeshaa. Soomaali xataa Muqdisho iyo Jigjiga jaanis baa uga soo baxay haddaan la taataabanin xataa 100 sano oo dambe Etoobiya.
Etoobiya waxay cagaha la sii gelaysaa duulaamo ballaaran oo qowmiyadeed, kuwaasina waxay sababeen burbur ballaaran oo nidaam dawli iyo mid shacabba, waxaana maalin walba gacmaheeda ka sii baxaya hannaan walba oo sharci dowladeed iyo mid dhuleedba. Waxaana hubka isu qaatay qoomiyadihii awoodaha ku lahaa nidaamka isku murugsan ee juquraafiyad ahaan hantiyey magaca Etoobiya, iyagoo qolo walba ay samaysteen xoog aan marnaba gorgortan ka gelaynin u taagnaanta difaacidda magaca qoomiyadeed oo ay qoriga u qaateen. Dagaalkan hadda ka socda Etoobiya wuxuu marar badan dhexal siiyey qoomiyadaha macluul joogto ah, amni darro iyo dilal badheedh ah oo ay la kulmayeen dad rayid ah oo waayey nabad joogto ah iyo deganaansho midnaba. Isbuucan saraakiil PP ah oo la hadlay saxaafadda waxay ku adkaysteen inay weerari doonaan waxay ugu yeedheen cadowga Etoobiya oo ay oola jeedaan TPLF, Fano, Ola, Eritrea iyo Suudaan oo isku dhinac ah. Sida laga dhex arkay muuqaal laga duubay Abiy oo hortagay kooxdiisa PP ayaa sheegay in kulamo ka socda Suudaan lagu diyaarinayo in kursiga lagaga tuuro asaga, balse uu isdifaaci doono. Iskudubaridka maalmo la isu mariyey saxaafadda warar xambaarsan dagaal, hadda waxaa la isku food saaray deegaanka Shareera ee gobolka Tigrey duulaan cir iyo dhulba ah oo TPLF iyo PP ee isku eedeeyeen inay weerarka iyagu bilaabeen. Ona waxay natiijada halka uu ku dambayn doona dagaalkani wax ka weydiisay weriye Ubax Tarabi iyo Axmed Eke oo ah falanqeeyaal xogogaal u ah xaaladda Etoobiya.
Axmedow, waxaan la soconay inuu shalay dagaal ka qarxay waqooyiga dalka Etoobiya. Bal dagaalkaa maxaa laga filan karaa?
Dagaalkaas waa dagaalkii ugu dambeeyey ee Etoobiya dowladu egoo jirta lagu arko. Abiy waanu aragnaa diyaarado dharoonaysa oo hawada maraya oo baabuurta waaweyn ee laamida maraysa duqaynaysa. Dal laguma sii difaaci kara, saasay usoo siqaysaa Axmaara iyo Tigray. Xaggii Biishaanguulkiina way soo socotaa. Waxaana la sheegayaba inay niman Eritreyaan iyo ciidan Suudaaniisa ay meesha ku jiraan. Shalay Tigray keliya intuu iska celin lahaa, maanta East Africa oo dhan ay Soomaali unka maqan tahay baa iskugu tagtay. Horta Abiyi laba midun bay noqon: inuu duulo oo cararo oo sidii ninkii berigii ay TPLF meesha kala wareegtay uu iskaga baxsado, iyo in Addis Ababa lagu dhex dilo. Nimankan Absiiniyadan wada socda ee maanta dagaalamaya ee Tigray iyo Axmaara waa xaqiiq horta way guulaysan, Abiyana way caydhin. Ee ayagu Etoobiya ma sii wada xukumayaan? Waa maya. Ayaga laftigooda cadow isku hol is arki karin. Tigray Axmaaro dhul buu ka haystaa, isma arki karaan. Axmaarku wuxuu leeyahay: "Tigray oo xukumaysa, anaa dalka xukumi." Tigraygii TPLF-tina waxay leedahay: "Anaa dalka xukumi." Taa waxaa ka daran Shimalis, waad maqlayseen dhaarta wayta Oromo annaga unbay New Booliska annagii tirtirtay mooyeene, ayadu bil alla keenay ciidamay tababaranaysa, 4 milyan ku dhawaad oo askar ay haysataa oo ay rabta inay ku dagaalanto. Kuwa markay dalka qabsadaanay Abiya ceydhiyaan, waana xaqiiq oo dowlado waaweyn baa dhaqaale iyo hubba garab wada. Oromo waa dadka ugu tirada badnaa meesha. Ha biqlaysay noqon, Finfinne unbaa laiskugu imaan, kanna waa Addis Ababa unbuu dhihi, kanna waa Finfinne, babta unbay iska gelinayaan meeshaa. Soomaali xataa Muqdisho iyo Jigjiga jaanis baa uga soo baxay haddaan la taataabanin xataa 100 sano oo dambe Etoobiya isku soo laaban mayso. Etoobiya nimanka reer galbeedkaabaa isku celcelin jiray, nimankiina ayagaa xadhigga u jaray. Shidaalka annagay eersadeen. War Jiiniiskan aad shidaalka faraha lagu geliseen ka daayaa layidhi, way diideen. Shidaalka annagiibuu Ilaahay dab kaga dhigay. Abiyi wuu ku guban, ka ka dambeeyaa ku guban, cid dambe oo heshiisiin male. Waxaanu leenahay Etoobiya waxay isku layn doontaa Kushitig iyo Semitig oy Soomaali ka maqan tahay. Ha biqlayso, weligeedna Etoobiya dambe oo isku timaada la arki maayo.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed. Waan kuusoo noqoni. Naftaduurta Ubax Tarabi, waxaad ka mid ahayd ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Inkastoo nidaamka ciidanka aad wax badan ka taqaano, bal dagaalkan waqooyi ka bilowday muxuu kusoo dhammaan karaa ta kaleete, ama muxuu ku dambeyn doonaa ta kaleete? Cir intee in la eg baa waddan laga difaaci karaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkan maanta bilowday, Cabdulaahi, waa dagaalkii ugu dambeeyey Etoobiya dowlad ah. Waa ku raacsanay ereyga Axmed.
Dagaalkii shalay uu Abiye Tigray ku qaaday ee Tigray ku jabtay, aniga horta mar walba in Tigray la jabiyo yaan aad u jeclahay. Ta kale waxaa weeye, shalay waxaa maqli jiray taariikhdii lalahaa, waxaa la yidhi, "War Soomaali isku tiriyo maxaa ka dhintay?" Ani wixii isku dhinto, ama Oromo ha noqoto ama Tigray ha noqoto, wuxuu yidhi, dagoobyada holaaqiya dirirtii colaadaha Afrikaan degaynina wixii doonayo gubo, wixii isku gubanaya. Ani mar walba waa labadii kala gigay, mar haddaan isku geeyo galkaaga wayla xajiyo gilamaan iska jagoon garaweyga cantuugo. War maxaa kala gaadhay go'aankaygu ahaado. Aniga waan ogahay dagaalkaas kii shalay ma noqonayo. Maanta Abi ma haysto ciidanan Oromo ahayn. Baara dhankeeday u rabtaa Amaara dowladda Tigray, dowlado waaweyn baa garab istaagaya. Xeradii Suudaan ee shalay laga difaacayay Addis Ababa ee calooshoodu shaqaystooyinku joogeen waa la burburiyey. Daroontoodii baa dukum daakum laga dhigay, hubkood 500 tignika ah lala wareegay. Meesha dagaalka ugu badan laga soo geli doono Abiye weeyaan. Abiye dagaalkan waa waxoogaa wuu daba dheeraan, sanad ma qaadan, laba ma qaadan, lama garanayo. Waxa ugu badanna sanad ma qaadanayo. Waa kuu ku soo gebagaboobi lahaa Abiye, ama inuu cararo ama la dilo, labadaasu ku dambayn doonaa. Waa run oo kale, shalayto New Bolis hala burburiyaa lalahaa. Waa run, way ku faanayeen Shamalis iyo Oromo inay 2 milyan oo ciidana ay tababarteen, maalin walbana ay ciidanka ugu talagaleen, laakiin tayo ma leeyihiin. Shalow u dambaysay horin horin baa loo qabanayaa, xabado daroom ah baa lala ordiyo, baabuur weyn lagu gubayaa. Daroom askar ma layso. Addis Ababa gudaheeda loogu imanayaa. Dagaalkaas dowlado dariska oo badan baa dabada ka riixaya. Daroomtaasaa la burburinayaa, ciidamadoodaa la qaqaban. Oromo oon leadership ahayn oo hoggaan ahayn oo cid walba qaniinaysa oo cid ay jaanis siiso, Soomaalidii walaalaheedayda shalayto ugu dhoweyd ee garabka u ahayd hadda dhulkoodii boobaysa oo tan iyo caasimadii Jigjiga sii socota. Waa waxa maanta waxa hogaaminta ah, ciidankeeduna taya ma laha. Shalay raggii Tigray jabiyey ee dowladda Eritrea ahayd, tii maanta meesha kuma jirto. Abii dagaalkii dowladnimadiisa iyo magaciisa soo gebagabayn lahaa waa dagaalkan. Welina sidii la rabay uma qarxin, bilow weeyaan, dhagaha la iska garaaci doonaa. Waxaanu odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, qaxa iyo qurumbaaxa iyo Oromada maanta kula dagaalamaysa qaxeeda, adeerow albaab isaga dhigo oo gurigeeda ha ku ekaate yayna daadku idin soo gelini, iska moosa daadkaas anigu dhihi lahaa. Deegaanka Soomaalida iyagu ciidan ma haystaan, waxba kuwaa kala hadli mayno. Boolis, wiilal reero boolis laga dhigay oo kolla ay Dawacaley laga soo caydhsado, kolla dhinacan iyo maxaan ku dhahay laga soo caydhsanaya bari oo la burburiyey oo qaar Jubbaland loo geliyey oo qaar qaxootiyada lagu soo shubay oo dagaal ciday la galaa doonaya oo ciidankii dagaalamaya waa ka dhaqaaqay. Waan ognahay shalay ciidankii dhibaatada geystay iyo wixii ay geysteen, laakiin waxaa mar walba muhim ah hoggaanka meesha jooga. Marka Soomaaliyadu waa daawadayaal bay hadda ka ahaanaysaa, laakiin dagaalka waa lagu kala baxayaa. Axmaaro, Oromo, Tigrey, Benishangul Gumuz, cid Gambeela, waa la isku baaba'ayaa maanta. Waana dagaalkii Etoobiya dowladnimadeeda soo afjari lahaa. Yugoslaafiyadii labaad baana iman doonta.